Waxay ahayd maalin Sabti ah, 3dii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo, 14kii Oktoobar sannadkii 2017kii. Qaraxaas oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay 512 qof, halka ay ku dhaawacmeen 295 qof oo kale. Waxaana taasi sii dheer in ilaa iyo haatan ay jiraan dad kor u dhaafaya toddobaatameeye kale oo nolol iyo geeri toona aan lagu hayn, hase yeeshee geeri lagu tirinayo. Waxayna wadar ahaan ay gaarayaan shacabkii halkaasi khasaaraha uu ka soo gaaray 869 qof. Waalidiin carruurtooda ku waayey 14kii Oktoobar iyo carruur ku tabaysa waalidkooda dhacdadan argagax laheyd, dhaawacyo la degay dhan maskaxeed iyo mid naafeeyey boqolaalkii qof ee xilligaasi goobta joogay. Malaayiin hanti ah oo ku baaba'day ayaa ka mid ah musiibadii mahadhada ahayd ee qaraxaasi u reebay. Cabdulaahi Shirwac, guddoomiyihii guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe, ayaa sharaxaya tirada dadkii la diiwaan geliyey ee dhimasho iyo dhaawac uu qaraxaasi uu ka soo gaaray.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295na waxa weeyaan waa dhaawac, 70meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii laysu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood.
Ardo Cismaan iyo Maadey Xaaji Cabdi waxaa weli ka hor muuqdaa qaar ka mid ah eheladooda oo meel qura ay ka wada shaqaynayeen iyo hanti badan oo qaraxaasi uga baaba'day.
Dad badanaa meesha ku leydeen, ku dhammaadeen. Haddana yacni dadkii oo horta meesha ganacsiga ay ku haayeen oo hooshii ku haayeen, kolley dad badan oo meesha ku shaqaysi jireen waa dhinteen. Dadkii ka soo heleen waa wax yar, maasha Allah. Haa, dad badan oo la la'san yahay, hataa xibin laga haynina jiraan oo maradooda xataa la haynin oo yacni dadkooda meesha inay joogeen ay caddahay.
Ilaa iyo hadda wax juga ma maqal aniga, holac le ma maqal, holac le arkayo uuro bes aan u jeeda aniga, wax juga maana maqal. Kabacdi markaan wixii dhaceenna miyirka waa miyir daboolmay. Adigu 25 daqiiqo camal ayaa miyir la'aa. Dadna meesha la joogaan, qaaraa dhintay, dadna waa dhaawacmay. Oon goobta isla taagnay, rag iyo naaga waa leeyahay. Dad markay ugu yaraadaan intaan anugu aqaanay 50 qof waa gaaraya, waana qofaan aqaano oo isku shaqo ahayn oo si fiican isku naqaano. Haa, aniga dadkaasaan ka mid ahay, dadkii goobaha ganacsiga ku haystaan ka mid ahay oo qaarna baaba'ay, qaarkii noolaana waxoodii baaba'een, dadna ayagiina waa dhintay, waxoodiina waa baaba'een.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay in weerarkan ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kumanaan shacab ah maalin kadib qaraxaasi kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yuusuf ayaa sheegay in difaaca dalka uu yahay mid waajib ah, isaga oona dadka ku wargeliyey in qof walba oo Soomaali ah uu qorigiisa qaato si Al-Shabaab loola dagaalamo, isagana uu kow ka yahay dagaalkaas.
Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato. Qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed. Difaaca dadku waa muqadas, meel aan uga laabanayna ma jirto. Anaan ugu horreeya oo safka hore galaya. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay darag, hadday aan ku bilaabayna hawshan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo kow ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan samayno xarumo agoonta lagu xareeyo, oo kow aan ka dhigayno dadkii hadda ay ku laayeen Shabaab, ilmihii agoonta ahaa aan ku xareynayno, iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican.
Si dad badani ay qabaan shacabka oo xilligaasi isku duubnaa, go'aankooduna uu ahaa hal meel, ayay dowladda Soomaaliya kaga faa'iidaysan weysay inay ka bixiso jawaab u qalanta musiibadii galaafatay boqolaal shacab ah oo aan waxba galabsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyey rag la sheegay inay ka dambeeyaan kiiska weerarkii lagu hoobtay ayaa ugu dambeyn dil toogasho ku xukuntay Xasan Aadan Isaaq oo xukunkaasi lagu fuliyey sanad kadib markii qaraxaasi uu dhacay, halka Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqan ay xabsi daa'in ku xukuntay. Al-Shabaab oo ay dowladda ku eedeysay inay ka dambeeyaan weerarkan, qaar ka mid ah dadkana ay la qabaan, ayaan ka hadal kuluglaanshaha weerarkaas, iyaga oo aan sheegan iskana fogeyn. Weerarkii xumaa ee ka dhacay Soobay waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha qof kasta oo Soomaali ah, waxaana laga tiriyey gabayo iyo heese ka turjumaya xasuuqii halkaasi ka dhacay. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ka tiriyey gabay loogu magacdaray Dhulgariir, kaas oo noqday mid ka mid ah suugaantii ugu saameynta badneed ee 3 sano ka hor.
Dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii bannayd, maydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray, Hilbaha dhidirku ruugaayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha loo dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil, dhinac kasood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe.
14 maalmood kadib weerarkii Soobe oo galaaftay boqolaal shacab ah ayaa Al-Shabaab sidaas oo kale waxay weerar xanuun badan ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne, waxaana dadkii halkaasi ay ku dileen ka mid ahaa cunug bilooyin jira iyo dad tabaneeye kale ah.
Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in la qabtay kiimikaal khatar ah oo qaraxyada lagu sameeyo. Nooca kiimikada la qabtay ayay NISA ku sheegtay sulfuric acid iyo dadkii waday, sida lagu sheegay qoraalka. Waxaan gacanta ku dhignay 79 tan oo maadada qaraxa laga sameeya ah iyo dadkii waday oo dalka soo gelinayay una gudbinayay maafiyada Al-Shabaab, ayaa qoraalka lagu yidhi. Qoraalkani ayaa intaasi ku daraya in baaritaanka maadadani waxaan ka wada shaqeyneynaa NISA iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka NISA ay soo qortay. Wasiirka gargaarka Soomaaliya ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay sameyso hay-adaha ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa ka waramaya.
Xamse Saciid Xamse oo ah siyahayaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka baran karta qaraxii Soobe ay tahay in ay maalgeliso hay-adaha ka jawaabista xaaladda deg dega si loo yareeyo khataraha musiibooyinka ka dhasha. Hadalkiisa waxa uu sii raaciyey wasiir Xamse in muhiim ay tahay in la sameeyo qorshayaal ku aadan yaraynta musiibooyinka. Xamse Saciid Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in dadkii ku baxay musiibadii Soobe ka dhacday aysan ka bixi doonin qalbiyada shacabka Soomaaliyeed, ayna tahay arrin mudan in cashir nololeed laga qaato wakhtigan.
Dowladda Soomaaliya waxay xasuusanaysaa dhibanayaasha weerarkii bahalnimo ee 14-ka Oktoobar 2017-ka. Waxa ay dhacdo aada u xanuun badan, taabatay qof kasta oo damiir bani aadinimo leh. Waxaan ku weynay wiilal iyo gabdho boqolaal gaaraya, boqolaal ayaa ku dhaawacmeen. Maalintaas waxay mudan tahay in la xasuusto. Marka hore aan u ducayno inuu Ilaahay u naxariisto dadkaas meeshaas ku naf waayo. Adduunkao dhan waa leeyihiin maalmo xanuun badan. Waxaan loo sameeyaa xasuusta maalmahan oo kale si ay noogu noqoto cashar laga barto sida ay lagama maarmaan u tahay in aan xoojinno dowladnimadeena, inaan noqonno dad ay taariikhdu baruujiso waxna ka barta. Dhacdadii Oktoobar 14-ka 2017-ka waxay tahay ku astaysan tahay, sannado badana ku calaamaysnaan doonaan in ay ahayd musiibo qaran. Kuwa ficilkaas ka dambeeyey in ay Soomaalinimadu ka weyn tahay ficilkooda bahalnimo. Qaraxii Oktoobar waxaan ka baran karnaa si ay muhiim u tahay in aan qaran ahaan maalgelino hay-adahayna ka jawaabista xaaladaha iyo aan yeelano qorshayaal lagu yareeyo khataraha musiibooyinka.
Marka laga yimaado baaqa sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ee ku aadan in la yagleelo hay-adaha ka jawaabista xaaladaha deg dega, ayaa dad badan ay u arkaan in markaasi gaabis xagga uu ka jiro. Waxaa intaa dheer in dhallinyaro Soomaaliyeed ay dhexda u xirteen ururinta xogihii la xidhiiray 14-kii Oktoobar sanadka markuu ahaa 2017-kii, qaraxii weynaa ee gelgelay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.